Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Codka aad dhegaysateen waa mid ka mid a shuyuukhda ugu waaweyn Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, gaar ahaan ka soo jeeda Tunni, oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Hinda ama Xindhaa, qofba siduu u yaqaano, ayaa ma arkaysa macnihii codkaasi nala wadaagay, waana ka dhab. Marka shuyuuqdii baa fadwoonaysa qowmiyaddan, waxaana ka go-an inay dagaalamaan. Baraawe iyo Garoowe ayaanu fiirin doonaa. Baraawe waxay ka tirsan tahay ay caasimadna u tahay qaranka Mayland, ee Garowena waxay caasimad u tahay Puntland. Haddaba waxaan rabnaa inaan macnihii labadaasi meelood aan waxyar ka hadalno, laakiin warar goosgooska ah, deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, miinooyin la dhigay meel waxa ay dileen ugu yaraan shan qofood, 20na waa ay dhaawaceen miinooyinkaasi. Waxaa la sheegay in miinooyinka ay dhigeen Al-Shabaab, laakiin Shabaab wax la yidhaha ma jira hadda meeshaasi. Hawiye iyo Digil iyo Mirifla ku dagaalamaya labada wejiba. Ee ma arkayse Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse xasilinta la baxay ayaa tegay oo qabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Taliyahooda waraysi buu dhiibay, laakiin war baa ka soo fakaday. Warkaasi hadda Digil Mirifle haddaysan u dhiifoonaanin iyagay u taallaa. Ciidamada meesha ay yimaadeen waa stateka Maryland ayaa ka taliya, sida normalka ay tahay, taargadiisaa ka shaqaysa. Ma arkayse macnihii taliyaha marka la waraystay wuxuu yidhi: "Maxaad u socoteen?" Marka la yidhi waxaa ka soo fakatay Afgooyaanba, ilaa ay Afgooyaan qaban rabnaa, ilaa ay Afgooyaan qabsan rabnaa. Marka istaraatiijiyadu way fog tahay, nimankan inaysan soo noqonaynin way ogyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi hadday mar degaan. Marka in ay hadda dhul qabsadaan bay doonayaan, waxna ay aruursadaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, laakiin guddoomiyaha Hawiye Action Group ah, Maraykanka ayuu ka degay 2 saacadood ka hor qiyaastii ama ku dhowaad. Hadda si qaab daranna waa loo soo dhoweeyey, waad u jeedeen. Ninka hadduu isbahdelo, waxaa weeye dhulka uu isdhigo Ilaahay dartiisa aan ka ahayn, haddee Ilaahay kor uma qaadaayo. Marka ninay nacladii ay ku degtay inuu yahay waad u jeedaan Xasan Gurguurte. Maraykankana su-aalaha lagu shukuli doonaa kulanka Qaramada Midoobay, madaxweyne walba inuu ka khudbadeeyo marka laga reebo. Su-aalo ayaa u yaal, see weeyena way kaga horeeyaan dowladda Maraykanka ay ku jiraan, wax badan baa sugaaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan jecelahay inaan ma arkaysee kelmad iyo labo aan idinka maqashiiyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal waarikow aan dhegaysano.
Aniga oo aad iyo aad uga xun, uga murugaysan, uga tiiraaysan, aan halkan tacsi uga diro dadkii Soomaaliyeed ee maanta ku dhintay ama ku dhaawacmay isku dhicii ka dhacay magaalada Garoowe, caasimadda dowladda Puntland. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna
Waaya, kaasi waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Horta marka ugu horeysaa Garowe waa loo tacsiyadeeyey. Goormee loo tacsiyadeeyey? Markii Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisu ay kababuudka la dulmareen Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii ay xagga u dirsadeen, oo ina Faroole uu ku jiro ninkii hooyadiisii dilay, oo uu ku jiro Xasan Shire Abgaal oo tuulooyin ku dhuumanayo caaw. Yacni haddii dowladda Puntland iyo shacabkeeda maanta la qabsan lahaana, yaa way alalaasi lahaayeen, Damujadiid xafladay dhigan lahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Hadda way shuuqeen. Marka a shirt on fire shrinks, sidii shaati dab la saaray oo isku kaduutay oo kale. Marka wax lagu hadla ma leh. Tacsi baan u diraynaa, dagaalada hala joojo, iyagaana abaabulay.
Kaaga sii daran, Waarikow wuxuu yidhi xajkaan aadayaa. Xajkan Xajar al Aswad maxaa intaanoo dhibaato loogu geysanaya? Xajar al Aswad hawl baa u taalla. Waxaan ula jeedaa, wuxuu yidhi keligay waan baqayaa e Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo aan israacno. Waxaa la isku shubay Sacuudiga. Ummaddan Ilaahay waan caabudaynaa bay ku leeyihiin, xajkii bay taagan yihiin, dhiigga bani aadamkay daadinayaan, isbaaraday dhiganayaan. Dadkan Ilaahay sidee buu u cadaabi doonaa? Ani ma ogi, Rabbiga isagaa iga og. Waaya macnihii Garowe maxaa deg degan loogu tacsiyadeeyey? Baraawo maxaa loogu tacsiyadeyn waaye? Yacni Garowe iyo Baraawo labadaba xabadda iyagaa geliyey, laakiin Garowe waxaa looga tacsiyadaynayaa fumatore senza fuoco e come buttana senza casa waay. Fumatore Talyaanigu wuxuu yidhahdaa sigaarye cab, senza fuoco oo birkee la'aan ah ama bilaa taraq ah, ee come wuxuu la mid yahay buttana senza casa, sharmuuto guri la'aan ah. Waarikow iyo dowladdiisii waay iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel ay haystaan male. Labada mitir ee Xamra yaa aanay ku lugayn karin ay joogaan. Weji samaysta, shacabkana iyagaa dabka gelinaya. Dabka markay geliyaan ay fashilmaana, shacabka weji ka samaysta. Ilaahay weji kama samaysanayaan, weji male, waa sharmuuto oo kale. Sharmuuta kuma taqaano, danteeday taqaanaa. Soo ma fahmin? La mid waay Damujadiid, sharmuuto guri la'aana waay, meel walbay dhidhigataa. Hadda waa kaa Amerikay dhiganayaan, Sacuudigay dhiganayaan, Yemanay, Qataray dhiganayaan, Imaaraadkay dhiganayaan, Etoobiyay dhiganayaan, Eritreyay dhiganayaan, Ugaali bay u dhiganayaan, Uganda, Tanzaniyay dhiganayaan, Kenyay u dhiganayaan. Hadda ma fahmaysaa? Meel walbay dhidhiganayaan, ligan waay. Way fashilmeen, balaayaa ku dhacday kuwaan. Marka maxaan marka Baraawo loogu tacsiyadaynin? Baraawo ahaa weli kama cabsanayno, Raxaweyn ma qaangaarin, laakiin maalinta ay xaniyanna tusto oo xaniyada ay soo fuusho, ayna soo shabiso, markaasi waa u dhiganaynaa waay. Ligan hadalka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Ha warwareegin meesha, sharci iyo dowladnimo ma taalo meeshaan. Waxaa weeye dhiiggaaga iyo xaniyaha ku nooloow. Had walba inta xadaaradaada ay la eg tahay ayaa lagugu qiimaynaya Soomaaliya. Laandheernimadu waxay ka fahmeen dadaa la dilaa, dadaa la dhacaa, dadaa la boobaa. Macnaha laandheernimada saasay u fahmeen. Sida ay iyagu u fahmeen haddaan loola dhaqmin, waxaa weeye si kale male. Shaydaanku soo maaq acuudu billahi ma yaqaan. Hadda ma fahmaysaa? Shantaaduu yaqaanaa. Nimankan hal iska celiyo. Garow waan rabaa inaan ka faalloodo, Baraa waan usoo noqon doonaa. Garoowe muddo ayaa la xeerinayay. Ninka la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni nin lagu degdega maahan. Waxaa la isku hayana Garow waa kuu sheegayaa xaqiiqada, waxyar si kooban aan kuu taabsiinayaa. Labaa lagu haystaa Garoowe, labada lagu haystaan kuu sheegi. Kow, marka ugu horraysaa, qof iyo cod haddii uu hirgalo, Ogaadeen iyo Hawiye wuxuu ma yaal Soomaaliya. Haddaan kuu soo koobo, Ogaadeenna waa qaxooti, Hawiyena dhul male. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu la shiray, waa kuu sheegay aniga. Sheekadan sheekaa ka horraysay, idinku haddaa og tihiin. Cabdiqaasim Salaad Xasan soo ma taqaanaan? Markii Carta la soo doortay, Xamaruu ka soo degay Baledogle, garoonka ay Furugow iyagaa haystay. Markaas Hawiyuu la kulmay aan waxba ka maqnayn. Waxaa lagu yidhi, "Saaxiibow, maxaa noo keentay?" Wuxuu ku yidhi, soo nin cabsi amaan been kama sheega aniga. Wuxuu ku yidhi, "Kursigii ugu sarreeyey Soomaali lahayd ayaan idiin keenay, Hawiyow." Waan garanay dheheen. Markaasaa waxay ku dhaheen, "Wixii hore aan haysanay ma waxbaa noogu daraysaa mise waa naga qaadaysaa?" Wixii waxee waay marka inaad fasirtid waay maogta. Wuxuu ku yidhi, "Wixii aad hore u haysateen idinka qaadi maayo ee waxbaan idinku darayaa." Waxaasi maxay ahaayeen marka? Yacni Caydiid baana soo kaxeeyey, dhul buuna siiyey, gobollada Digil iyo Miriflow gacanta noo geliyey.
Ma naga qaadaysaa oo Shabeellada Hoose u horaysa noloshaan, mise waxbaa noogu daraysaa oo ilaa iyo Baay iyo Kismaayaa noogu daraysaa? Wuxuu yidhi waxbaan idinku darayaa, wuuna ka dhabeeyey. Heshiiska RRA dagaalka ay ku joojisay Jabuuti wuxuu ahaa Jabuuti urur madax bannaan kama qayb gelin, macnihii bulsho rayid keliya, urur dagaalama RRA keliya loo ogolaaday, yani in lagu jabiyo. Waxayna ahayd heshiiska dowladda in la geeyo Baydhabo, dhulka la kala haysto iyo gobollada in laga faaruqo, ciidamo dhexdhexaadin oo inta hub inta ciidan la isku hadlayn karo oo loo siman yahay laga dhisaayo, in hubka loo dhiibto Soomaali isma aamini karto. Qodobadii oo dhan Cabdiqaasin uu ka baxay, caasimadii Baydhabo uu ka wareejiyey, dowladdii Xamar tuulo Cartuu dejiyey. Ma arkayse ciidamadii Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay 18-ka gobol isaga yimaaday oo meel walba taagnaa. Shabeellada Hoose hubkii Yemen uu ka soo qaaday iyo Masar intuu u dhiibay beeshiisii siiba Cayr ayaa ciidamadii la soo laayay, tuuta iyagoo ku jira, kuwa qabiil oo tuuta intuu u geliyay intay tageen nag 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 Shalambood iyo ilaa iyo Marka, ciidankii qaranka Soomaali saraakiishii waa la soo laayay. Ballantii u fuliyey, ma aragtaa? Okay, Xasan Sheekh Maxamuudaa yimaaday Jabuuti, ma ahane Kenya marka la tagaayo ma ogolayn Cabdiqaasin jagada inuu wareejiyo. Samata bixinta iyo waxaa loo safnaa waxa la yidhaahdo SRRC. SRRC Cabdullaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe iyo macni Mawliid Macaani iyo dadkaasay ahaayeen. Xuseen Caydiida xataa ku jiray oo soo jabay. Nimankan samata bixintana waxay ahaayeen Muuse Suudi Yalaxow iyo ma arkaysa macnihii Caata iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, nimankaas ayaan Shariif Xasan iyo. Maxay ku dadaaleen marka? Qof iyo macnihii in federaal aan la qaadanin waa lagu sandulleeyey, iyo Maxamed Dheere xataa xaguu ku jiray. Federaalkii marka lasoo qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaanaya wuxuu yidhi hadda Hawiyow kaalaya, federaalka yaa soo qaata idin dhaa, idinka maxaa u soo qaadateen? Saas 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 saas, dhul maba lihidiine. Federaalka macnihii qof iyo cod sanduuqa la dhigaa marka dambe xaggee leedihiin? Wax ma idiin sheega ahaa. Wuxuu yidhi fursaddan hadda gacantiina way furan tahay, waa fasaxantihiin, qabsada. Horta waxa socdaa waa sidaas. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxa lagu haystaan ku baraa marka daaqadda dhulka aan ku qabsan lahayn, xukunkan aan ku joogi lahayn isagaa soo xiray waay. Puntland ha la qabsado, ha la dudumiyo, waa qodob. Qodobka labaad, qof iyo coddaasi ciddii fulisaa $100 milyan baa helaysaa. Warka aada u fahm. Marka Siciid Deni hadda qof iyo cod Garowi a ka dhiman Soomal, inta kale uu qabtay. Haddii doorashadan qof iyo cod uu dhammaystiro, markay ugu yartahay $100 milyan baa gacanta laga saarayaa. Tusaale marka shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo markii tarabuunka waxaan dhihi lahaa 19-kii February Daljirka Dahsoon taallada lagu burbursanayay, ma yuhuud baa tihiin, albaabka naga fura ay dhahayeen, oo Hawiye saf ay u galaayeen Siciid Cabdulaahi Deni, oo Deni uu qasaya Xamar, Hawiye maxaa wareeriyey? $25 milyan ayaa wereerisay Hawiye oo dhan qastay.